Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta imaan waa idin salaamay. Horta ninkaas hadda Garlibaax horta qodobadu ka hadlay baan caadi u dul istaagayaa. Horta qodobka koowaad wuxuu ka bilaabmay Kabtan Ayuub hadduu dagaal idin soo geliyey, dee marka hore YouTuber baa dagaalka idin soo geliyey. Horta Kabtan Ayuub ninkii wuxuu ahaa Maxamed Jabuutaawi uu yiri annagu xaaladdu nagu adag tahay, ninka aan la hadalnay annagii ninkii la dhihi jiray, Allah naxariista, Xaskul, wuxuu ahaa ninkii noo dejiyey tashkiladda ah in dabaqa la koro. Sababtaa ninka waa dadkii Xamar ka soo dagaalamay buu ahaa. Ninka horta dabaqyada idin saaray buu ahaa. Dee ninkana nin YouTuber oo meel iska fadhiya muusan ahaan jirin. Ninka shaqadiisa hore askari iyo ciidan buu ahaa, waagi dambe nin janana buu ahaa. Marka ninkan kale horta markuu nin askari horta waa inaa horta taa ogaata. Horta waa qodob oo idinka taasaa idin leeyahay. Qodob labaad baa soo haray. Waxaa tiri war heedhe, Dhulbahantu mid baa idin sheegaya, Ciise Maxamuud ogaada oo nimankaas waa nimankaas waxbayna tareen oo Majeertintiisa waxbana ma uusan tarin. Horta annaga jambal Majeerteen ahaan nooma tuuri kartid. Ciise Maxamuudna waa Majeerte oo Majeerteen ismajeerteen. Horta niman Dhulbahantaa baa tihiin. Garta haddaad qaadanaysona hadlaysaan, waxaa rabta ku hadlaysaa idinkoo Dhulbahantaa hadla. Majeerteen waa Majeerteen, way ma kala saari kartaa. Horta taasna waa qodob labaad, waa idinka waa mid labaad wey. Waxaad ka hadasheen oo aad tidhaahdeen Gaalkacyo baan u soo gurman, rag baad tilmaamteen. Bal ilmaada reyaal Soomaaliya, bal ilama kala dhegaysta, caaw caadi baan u kala baxaynaa. Gaalkacyo laba jeer baa dagaal ka dhacay. Markii kale mar uu dagaal ka dhacayana niman reer Jibriil ah oo 23 ina SNMtu dishay, oo markaasaa ininku aniga ii imaan lahayd oo aniga ii soo gurman lahayd, horta nimankaasa ku difaaci lahayd oo maanta halkaa ka barooranayay. Allah u naxariista ninkii Fuaad Aadan Cabdi Jibriilna uu wasiir uga ahaa Somaliland 2016-kii dagaalkii Gaalkacyo ka dhici jirana. Haddaad aniga ii soo gurmato ku leedahay aniga waa ku yimi, haddaad leedahay 2016-kii Laascaanood baa la haystay, maxaa Laascaanood xoraysan weyday? Waa su'aal idinka idintaan, waa boonti wey, waa qodob aydan ka gudbi karin. Sababtoo waxaa laba qaawin isma qaado. Qofku haddii markaas adiga deegaankaaga dhulkaaga la haysto, de haddaad awood iyo ciidan haysatid oo aad isleedahay cid baa meel ka difaaci karta, horta dhulkaas maanta Laascaanood ba ku difaacan lahaydeen. Dee Laascaanoodna maanta way difaacan weydeen. Horta taas waa qodob oo aniga waxaad ii timaadeen ma jirto. Waxaana la yidhi war raggii meesha ka dagaalamay iyo ciidamadii meesha ka dagaalamay iyo raggii ahaayeen tiriya, dad baa magacyada iska soo qaateen. Waxaa tirahda ummaddaasa meesha tagtay. Inaad cid tagtay oo Gaalkacyo ka dagaalanto oo Dhulbahantaa ma aysan jirin. Gurmadna cid idinma soo doonay, cid wax idin weydiisatana ma aysan jirin. Taas horta waa qodob labaad. Qodob saddexaad baa ka hadasheen. Waxaa tiraheen Cira wuxuu yidhi Kabtan Ayuub Ciraan u tegaynaa, saa tiri awalba waa la joogteen, Ciro la jooga. Horta Cabdiraxmaan Ciro iyo ninkii ka horreeyey Muuse Biixi iyo Somaliland maanta cidda joogtaa waa idinkoo Dhulbahantaa wey. Awoodda saddexaad ee Somaliland waa baarlamaanka wey. Gudoomiyaha baarlamaanka ninka fadhiya waa Faratoon, waa nin Dhulbahantaa wey, meeshii buu dhex joogaa. Ninka maanta kaloo guurta idinka jooga waa Indho Indho. Ciidanka qaybta 26aad ninka haystaa waa ina Cambaashe. Dhammaantood waa niman Dhulbahantaa. Somalilander wax la dhabay aaminsan, calanka Somaliland buu wataa. Aniga hal nin oo Majeerteena oo Hargeysa iga jooga calan wata ama nimanka aaminsan ma jiro. Anuu dhulkayga deegaanka baa jooga, iyaguna waa dowlad, anna dowlad baan ahay. Wixii iskaashiyo ina dhex mari karna waa ka wada tashanayna, laakiin anugu niiko iyo marya horta ma aanan qaadan. Oo cidda maanta maryaha idin wadata horta waa idinka wey. Ilma adeeryaa, bal Dhulbahantow, anugu gartu meesha idinka marto iyo hadalka saad u taqaani ba horta anu kala garan waaye. Labada hadalba hadalkii Gaalkacayna taasi idinkaga jawaabo, qodobka ku caddeeya baan idiri. Ilaa 2016-kii dagaalkii Gaalkacyo ka dhawaa loogaa. Haddaad timaaday maxaa magaalo loo haysto? Waa qodob, waa inaad su-aasha ka jawaabtaan. Su-aasha labaad waxay tahay haddii laisku maagaya Hargeysa, dee Hargeysa cidda joogto xilka ka haysa waa idinka baan idin. Anu xilna meesha anu kama wasiirna kama, xildhibaanna kama hayay, gadoomiye baarlamaanna kama. Meesha cidda fadhida waa idinka. Waa qodobkaay. Qodob waxaa kuu soo haray afaraad oo aad ka hadasheen oo aad tiraahdeen mataqaanaa dib dambe laiskugu imaan doono iyo dagaalo Harti waa isku soo gurman jiray sida tan wey. Inaa ranay Kabtan Ayuub hadalkaasuu yidhi annaga waa nugu matalaa, annaga hadda idinlaniyo, annagoo hadalka kama sinaysano. Dad loo goodiyo oo la dhaho hadalka meeshay dhigaan baan dhigaynaa iyo kii kulaya waa loo kulayna, annagu manin hadalkan annaga noolama tilmaamo. Kabtan Ayuub hadalka annaga waa nugu matalaa. Waxa la dhaho Harti dambe iyo wax la dhaho gurmad dambe iyo wax la dhaho waa sida tanoo dambe ma jiraan. Waayo maanta Hartiga la sheegayo gurmadkiisa la sheegay cidda xoqata inaayar waa la yaqaan. Cabdullaahi Allah u naxariistay ciddii raacdana dee Kabtan Ayuub waa caddeeyey. Meesha annagu inaayar 5000 oo wiil baa waxaa laga kixiyey meesha la dhaho Boosaaso ilaa Gaalkacyo laga kixiyey. Xerooyinkii ciidanka ee Gaalkacyo ku olaa baynu iibsanaynay oo aanu Muqdisho ku tagnay. Ma awood ma cid kale wax nagu darsata baa jirtay? 5000 oo wiil baa nagaga nafbaxdo, nagaga dhintaniyo. Meeshaan annagu xiniyeynu baan ku tagno, dowladda Soomaaliya baan hogaaminay, meeshaasaanu tagnay. Idinku marka inaad su'aal baa meesha taallaa. War haddii Dhulbaanta uu leeyahay xataa Cabdullaahi Yusuf baa raaco u soo gurmaday, war idinku deegaanadiinni baa xilligaa dhibaataysnaa oo idinkabaa rag baad isdagaalaysa oo dhibaato idinku hayay, maxaa idinku ragga iskaga celin weyda? Inaad waqti qodobada idin horyaalla caawa la raba inaad ka jawaabtaan. Intaa marka laga yimaado, halkaa laga soo tago, halkaa laga yimaado, inaa horta gurmad baa soo haray. Haddii maanta fiiri, tusaale yar baan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego. Magaalada Ceerigaabo bishii 11aad sanadka hore baa la qabsaday, baa nagala soo saaray. Maantana waxay maraysaa sanad, hal sano oo gow ah, hal qof oo Dhulbaantaayo ka dagaalamo aada lama arag. Yaa la sugayaa? Waa Majeerteen wey. Inaan hadda idin leenahay nama sugi kartaan, fariskiinu ha idin qaado.
Kabtan Ayuub hadalku uu sheega baan hadda leenahay. Waayo fiiri, magaalada Laascaanood markii nagula haystay nimanka hadda Cumar Maxamuud ah haystaan, Kabtan Ayuub adeerkiin buu ahaa. Wuxuu yidhi Laase Ceel Bardaale baabuurta ka soo degta buu yidhi, annagoo magaalada nala baacsanayo, nala sii eryanayo, ciidamadii magaalada yimaada buu yidhi, nimankaasuna sii baacsanaya buu yidhi, naga soo gaaray Cumar Maxamuud bay ahaayeen buu yidhi. Abaal baan u haynaa, waa idinkaa nagala hayaa, waa u ducaynaynaa, afkiina laga haya, lambaradoodaa haynaa, saddexdaasba waa nagala hayaa. Lambarada dadka maxaa lambarka looga safgaraysaa, loo qortaa? Xaaladdu markay adkaato in la waco, in anugu kii markay xaaladdu kugu adkaato aad soo wacanayseen baa horta anugu hay. Taas waa qodob saddexaad. Nimayo, marka waxaa hadalkiin kugu soo gabagaynaa waxay tahay, nimayo, dooda halkaana hala aadinina, halkaana hala aadinina. Dooda Kabtan Ayuu hadalkiisana waa dhegaysanayseen. Meesha annaga nooga soo gurmateen, walaalayaalo, inoo cadday. Waxaad tirahdaan qodobka iyo qodobka iyo qodobkaana dhaha. Idinka haddaad noo soo gurmateen dhibaatooyinka idin haysta ka warrama. Hadal cadna meesha tan la imaada, annaga noolama goodin karo. Hadalkan waa idin soo dhig, waa mahadsantiin.
Dowlad rayidaa ka jirtay, dhulkayga muxuu haystay? Hadda markaan Puntlandarnimo aqoonsadana maxaan haystaa? Tusaalaha ugu fudud taas waay. 30kii sano ay Soomaaliya dowladda ka jirtay, maxay dowladda Soomaaliya ii qabatay? Iskool ma ii dhistay? Isbitaal ma ii dhistay? Eelboor ma ii dhistay? Wax ma ii qabatay? Maya. Laakiin hadda maxaa wax ku qabsaday? Puntlandarnimaa wax ku qabsaday. Ani marka Soomaalinimo sidaydaba waxba iima goyso. Aniga waxaa wax ii gooya Puntlandarnimaa wax ii gooya iyo lahaansho. Faa'isaa lay dhahaa. Ani haddeer niman baa waxay fadhiyaan jikada Xasan Sheekh Maxamuud, waxay u soo jawaabaan juxay u soo jawaabaan iyo wasiirada. Yay kabaqaad u yihiin? Xasan Sheekh Maxamuud kabaqaad u yihiin. Kuwii horena yay kabaqaad u ahaayeen? Maxamed Siyaad Barre kabaqaad u ahaayeen. Aniga ma dan aan leeyahay ka shaqayna? May, dan aan leeyahay kama shaqaynayn. Kuwa hadda fadhiya ma dan aan leeyahay ka shaqayna? May, dan aan leeyahay kama shaqaynayaan. Waxba igama gelin. Marka taasna kelmadaasaan ka dhahay. Waxaa kuu soo haray ma duushaa, ma duushaayo. Aniga ciyaalkan TikTok miya? Ani adiga waa isnaqaanaa. Ogaadeen iyo Majeerteen foodda waxay isku geliyeen Jubbaland, foodda isku geliyeen. Waagii Talyaanigana way foodda isgeliyeen oo eelboorka Kismaayo dushiisa foodda isu geliyeen. Markuu burburayna aniga adiga fooddaa isgelinay. 92dii kowdii dhammaadkeedii, adoo Aadan Gebyow lagu caleemo saaraayo oo guddoomiyaha SBM laga dhigaayo, baa wiilkaagii kale aa qabsan kari weyda korneylkaagii, oo aad jagadii korneylka iyo jananka isku qabsadeen. Wiilkaagaa waxaad tiri Calina gar leh, Caydiidna gar leh. Laba nin oo Ogaadeena baad kala qaban kari weyde oo aad la kala safatay ood ku kala jabtay. Qaybna ay Jaalladaarood noqdeen, qaybna ay noqdeen SNA. Waad kala jabtay, Caydiid baad raasatay, magaaladii Kismaayaad qabsatay, 9 bilood baad haysatay, waa lagaa jafay. Labadiinaba gacantiinna way ka baxday. Gacantii janankana waa ka baxday, gacantii korneylkana waa ka baxday. 12 sano baa duurjoog ahayd. Dhallinyaradaadii ka soo carartay xaafadda Hodankaasa Balballaare baa waxay dhihi jireen wiilasha Habargidirka ah: "Adiyaa jaad ma soo qaadatay?" Maya. Beriga jaad ma soo qaadatay? Hal Ogaadeena ma weyde. Wiilashaadiyaa magaalada Muqdisho lagu dhexlaayey oo xaafadda Hodan lagu dhexlaayey, oo 150-ka wiil uu la soo cararay xaafadda Hodan ay ku dhex dhammaadeen. Xaggee ku dambayse? Nin meyto waxma maamulee. Maxamed Faarax meel ku sheeg. Saldanadaadi xaggee ku dambayse? Jiritaankaaga xaggee ku dambaysay? Ogaadeennimadii xaggee ku dambaysay? Labadii janan iyo korneylka xaggee ku dambeeyeen? Sistamkaagii dowladnimadaada xaggee ku dambaysay? Waa tashan weyda, waa laguu teliyey, halkaasaa lagaa bixiyey. 12 sano kabacdii baa Xaaji Yuusuf iyo Azari kaara dushiisa kugu soo qaadeen, Faroolana murqaha dhulka kuu dhigto kusoo qaada. System iyo dowladaa laguu sameeyey, Jubbaland lagu dhaho. Xaafadii Kismaayaa dhaafila'da, eelboorka Kismaayona waa dhaafila'da, Goobweynna waa dhaafila'da. Cid kula hadashay oo Soomaali ah oo ku tiri maxaad wax u qabsan la'daa ma jirto. Haddeeraa adigaa Raaskambooni laba nin oo Ogaadeena baa mar labaad waxa isku jeebaysay Raaskambooni. Sida ay 92dii isugu jeebaysay Buulogaduud bay mar labaad waxa isku jeebaysay Raaskambooni. Waryaa, Makaahiil baa tahay, maxaa ka soo doontay? Maxamed Subeer baa tahay, maxaa ka soo doontay Badhaadhe? Qofka keliya ay ku dhacday adiga waa adigu. Weli ma aragtay laba nin oo Majeerteen meel isku jeebeeyeen? Weli laba nin oo Majeerteen meel isku jeebeeyeen ma aragti? Weli laba nin oo Majeerteen meelay wax kala sheeganayaan ma aragti? Weli laba nin oo Majeerteenoo la kala adeegsanayo ma aragti? Weli laba nin oo Majeerteena oo qaybba qayb u shaqaynaysa ma aragti? Majeerteen iyagaa wax isku qabsada, iyagaa wax kala dhigta, laakiin qof kale shaqaalo uma ah. Laakiin adigaa shaqaalo u tahay. 92diina Caydiid baa shaqaalo u ahayd.
Maantana nin kaloo Cali Gaafaa shaqaalo u tahay, Mudulood baad shaqaalo u tahay oo aad adeego u tahay. Dadkaagiina waa kala qabsan la'da. Habeen iyo maalin waxaad dhex meeraysanaysaa TikTok, waxaad ka dhex shaqaynaysaa Majeerteen. Adiguna shaqaala waxaad noqotay 2025. Wiilashaadii baad kala qabsan la'dahay. Maxamed Subeer baad kala qabsan la'dahay. Ilyaas Bedel Gaboosa wuxuu ku xiranya magaalada Kismaayo oo xabsi guri ku jira. Markaasaa waxaa rabtaa inaad Harti iyo Majeerteen dhexdiis kasoo kala dhex sheekaysid. Weli Harti qori noloshooda isu qaato isdila ma jiraan. Weligood Harti intay soo qaata iyagoo Harti ah oo isku soo duuleen oo dhul kala qabsadeen oo la isu soo adeegsado oo dhul la kala qabsada ma jiro. Ma duushaayow, soo bax. Ma duushaayow, inaadeer, 2025 baa wiil Xamse la dhaho baa Xasan Sheekh Maxamuud kabaqaad u ah. Wuxuu rabaa meeshii kaaraha lagugu geeyey inuu kaa qaado. Kelmatayna waad kala dhex dhiilaada. Xalay waagaa kuu bariyey adiga iyo qola halkaanu Mareexaan ah. Ayuub muxuu yiri? Muxuu dhahay Ayuub? Wuxuu ku dhahay magac Daarood kuma hadlin, magaca Harti buu ku hadlay, magaca Majeerteen buu ku hadlay. Shalay markuu dagaalka dadka gelinayana Majeerteen buu dagaalka gelinaya, Harti dagaal ma gelinayn. Ayuub nimankii uu lahaa heblooy, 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 Majeerteen bay ahaayeen. Magac Daarood la leeyahay qofna dagaal Ma isug, inaadeer, isug horta.
Faysaa, dooda nagu soo celi.
Ayuub Daarood dagaal ma gelin, Majeerteen qolo la dhuhu dagaal geliyey. Systemka Puntlandna waa la wada leeyahay, Majeerteen iskama laha. 98-dii baa la dhistay, Majeerteen shaqo kuma laha. Xalay dadkii uu la hadlaayeyna dadkii Majeerteenku dagaalka geliyey bay ahaayeen. Waxa uu garta u dhiganayeyna dadkii uu la dagaalgalay bay ahaayeen. Taariikhda qaladka uu sheegay wuxuu ka saxayeyna dhallinyarada Majeerteen bay ahaayeen. Ayuub waa wiil YouTuber ah, adiguna nin TikTokeraa tahay. Ayuub dagaal buu galoo dhul buu ku xoreeyey. Ayuub dagaal buu galoo Calmiskaad buu ku xoreeyey. Adigu maxaa qabatay? Ma duushaayo, adigu maxaa qabatay? Ayuu markuu dagaalka ku jiray oo uu Laascaano xoreynayey, adigu Dhulbahanta gabayaad ku garaacayso, waad caayaysa. TikTok waa wada joognaa. Qol baad dhex fadhiday, gabayaad akhrinaysay, Dhulbahantaad caayaysay. Isaga laakiin hadaf buu lahaa. Marna lacag buu aruurinayo, dhaqaaluu aruurinayey, marna difaac buu ku jiro, gala dagaal kule tolkiisu guubaabinaya. Adiga laakiin meeshii libaax lagaaga soo diro baa intaa fariisatid baad ka caytamaysa. Horta labadaa qodobba adii Ayuub kala tihiin. Adii Ayuub waa run, social media joogtaan, laakiin laba qofaa kala tihiin: qof qadiyad leh iyo qof aan qadiyad lahaynaa kala tihiin. Ma loolami kartaan? May, ma loolami kartaa. Ayuub tolkiisna wax waa kala dhihi karaa, dadna waa u gurman karaa, dadna wax waa u sheegi karaa, dadna dad waa ka reebi karaa. Adiga laakiin tolkaa wax ma kala dhihi kartid, oo labada ninoo Maxamed Subeerko isku haysta Jubbaland kelmad ma kala dhihi karto. Waa cabsanaysaa, ninkaa jayse gob ma ahaa leedahay, laanna Ayuub wuu isku filan yahay. Adigu laakiin haddaa Xamse wax ka sheegtidna waad baqaysaa, haddaa Axmed wax ka sheegtidna waa baqaysaa, afkaa biyo kaaga buuxaan. Laakiin Ayuub afka biyo ugama buuxaan. Ninkii Majeerteenoo edab daran korkuu kusoo dhagaa, bannaankaasuuna istaajiyaa. Waa xor, waa ina Nuur Qalay. Horta taasaan kaa leehay. Waxaa kuu soo haray dooda. Doodan qof kale oo shaqo iyo shuqul kule ma jirto. Doodan Ayuub wuxuu la hadlay reerka Majeerteen ah, afkiisuu ku hadlay. Ma ku hadli karaa reerka Majeerteen afkiisa? Haa. Ayuub waa Khaliif Sheekh Maxamuudka nool. Waa shalay isagaa Majeerteen dagaalka geliyey, haddana isagaa Majeerteen dagaalka ka reebay. Qolada kaleoo Majeerteenoo derbiyada taaganna waxay la mid yihiin kuwa Xasan Sheekh Maxamuud jikada hadda ugu jira, kuwa argagixisada Calmiskaa jikada ugu jira iyo kuwii Maxamed Siyaad Barre shalay jikada ugu jiri jiray. Intaasay la mid yahay. Kii Ayuub ka daba hadla intaasuu la mid yahay. Ayuub argagixisada jikada uguma jiro, Xasanna jikada uguma jiro, qof kalena jikada uguma jiro. Ayuub isagaa isku filan. Qofkii Majeerteena oo ka soo daba hadlana wuxuu la mid yahay kuwii shalay iyadoo barkadaha sun lagu shubayo, gabdhaha la kufsanayo, dadka la laynaya, Maxamed Siyaad Barre hoostiisa fadhiyey. Waxay la mid yihiin kuwa hadda Xasan Sheekh Maxamuud jikada ugu jira oo Xasan oo dhahaya Puntland baa 24 sac ku burburaysa qadaamiinta u ah. Waxay la mid yihiin argagixisada Daacish kuwa dabada ka soo wada oo buurta Calmiskaad saaran. Waa ninkii Ayuub ka daba hadla. Waa intaasay horta la mid yihiin. Waxaa kuu soo haray qunuudka. Ayuub waa gar dhigtay, taariikhdii beenta eed waa burburiyey, ujeeddadiisana waa sheegtay.
Waa gar dhigtay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa gar dhigan jiray oo ansaarta u gar dhigtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ansaar u gar dhigtay markii ay dhaheen Quraysh baad waxaa nooga badisay qaniimadii, oo ay la hadleen oo ay ansaari carootay, buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuu halkaas soo fadhiistay buu gar dhigtay, buu yidhi: "Ansaaray, kan baan kuu qabtay oo kan baan kuu qabtay oo kan baan kuu qabtay oo kan baan kuu qabtay." Gardhigashadu waa xaq.
Faiza, soo kufi, soo kufi.
Maya, sug horta. Gardhigashada waa xaq. Dadkaaga inaad meesha u socdaan u sheegtidna waa xaq. Taariikhdii beenteed inaad burburisidna waa xaq. Ina tuka qolkiisa marka waxaan ka rabnaa, maadaamuu garaadki yahay oo garaadkii reer Hawd uu yahay oo dhaqankii uu yahay, taariikhda qaylo looma rabo, buuqna looma rabo. Buugaag baan sidanaa inay noo soo sheegaan sarkaalkii Gaalkacyo 91-dii ka dagaalgalay iyo hubkay ka dagaalgalay iyo kuutadii ay wateen, iyagoo aan caytamin. Aniga hadda Faa'isa haddii la dhaho yaa kuu dagaalgalay, sarkaalkayga Qodha baan dhahayaa. Allaha u naxariistay Qalyaraa dhahayaa. Allaha naxariistay hebel hebel baan dhahayaa. Guutadaydu halkaasay fadhidaan dhahayaa. Qofka da ah Harti, Harti Waqooyi ma aha Leelkase, ma aha Owrtable, ma aha Dashiishle, ma aha Mareexaan, Warsangeli iyo Dhulbahante labadooda isku qabtay. Sarkaalkii ciidankooda watay iyo meeshay fadhiyeen iyo meeshay ka dagaalgaleen iyo meeshay gurmadka ka ahaayeen, buugaagtooda ha soo qaataan. Qolkaana noo ballan ah. Taariikhda Ayuub inuu tirtirana 2 sano bay nagu qaadatay annaga. 2 sano isagaa taariikhdaa sameeyey, isagaana tirtiray. Qofkii taariikhda bedeli kara ha soo fadhiisto. Kow, mar labaad, Dhulbahantii Ma Jeerteen waa dad walaalo ah. Isku siyaasad ma aha, waa kala aragti, waa qoomiyad. Waxaaga ha kugu filaadaan, waxayga waa igu filan yihiin, ceeb ma aha. Waxaaga ha kugu filaadaan, waxayga waa igu filan yihiin, wax ceeba ma laha. Mar saddexaad, waxaan kuu sheegay inaynaan annaga iyo idinka isqaadan karin, laakiin dowladda Puntland iyo systemka Puntland iyo waxa lagu rafanaya meesha kuma jiro. Waxaa arkay dad halkaan ka hadlaya ku dhahaya ciidan baa buurta Calmiskaad ka dagaalama. Ciidanka buurta Calmiskaad ka dagaalama waa ciidan Puntland ah, ma aha ciidan Majeerteen ah, ma aha ciidan Dhulbahanta ah. Majeerteen mushaar ma siiyo, dowlad Puntland la dhahaa mushaarka siisa. Wiilka Madhibaanka ah iyo kan Dirta ah iyo ka Sheekhaalka ah iyo ka Daaroodka buurta Calmiskaad ka wada dagaalamaya, dowlad Puntland la dhahay u dagaalamayaan ee qabiil Majeerteen la dhaho ma dagaalamayaan. Majeerteenna buurta Calmiskaad shaqa kuma laha. Taariikh qofkii hayana inuu tuko waa kaa tegayaa naballami oo halkaan keen, wixii beenana waa gubatay. Waa in salaamaya.
Salaanka bacdi, adaan iskiin bar, anigu nin Leelkasaa baan ahay, nin ugaaska beesha Daarooda ahay, nin siiba maamul goboleedka Puntland ka tirsan baan ahay oo aan xaqirayn oo maamulka ka tirsan. Niyow, gar waa loo islaam. Ayuub waa gar dhigtay, waa sax, ha gar dhigta, ma xuma. Ceebo iyo dhibaatooyin iyo wax tol isku tolka baabi'inayo iyo wax qabiilkii iyo dadkii tolka ahaa ay ku kala dhimanayaan waa horta gardhigasho ka dhigay. Hadduuse ka dhigay, ninkaas waa nin khaldamay baan isdhihi lahayn annaga Daarood. Tolkaa ka soo daba hadli doono oo arrinkaa uu sheegay ka hadli doono oo dhihi doono: "War waa ninkaasu ninna matala ma aha. Wax walboo Dhulbahanta noo galay waan ognahay, wax walboo annagu aan u galnayna waa ogyihiin." Sheeg sheeg ma leh. Lama arag, walow la arkay in lagu taageersan yahay hadalkaas uu qabiilkii oo dhan ku matelay. No, anu mid baan ka leeyahay, maantao dhan waxaasaa la sameynayey. Nimankaanu waxaa ii muuqata nimankan Ma Jeerteen hadda garqaadasho diyaar uma ah. Maduushaabaa ka sharqamiyo oo wuxuu yiri Dhulbahanta iyo Majeerteen waa is arkayaa. Ni horta ma jeclayn, laakiin markii aan arkay sida wax loo wado, in Dhulbahanta uusan Majeerteen raadinayn, waxaa ii muuqatay Majeerteen inuu Dhulbahanta raadinayo, waana kuu sababaynayaa. Dhulbahante Majeerteen keligiis isagoo ah ma raadiyeen Dhulbahanta. Dagaalkan waa ka fog yahay Majeerteen, wuxuu ka socdaa nimankii Isaaq oo shalay laga kiciyey Laascaanood. Anugu sidaan u qaatay in nimankaanu nimankan colaadiyaan oo halkaas dagaal ka dhaco, ayaguna dhabarka ay kasoo dharbaaxaan.
Anugu haddaan ugaaska beesha Daarood ahay, waxaan ku hadlayaa anoo u jeeda gardarrada Majeerteen ay kula kacayaan walaalahood Dhulbahante oo aan waxba kala dhaxayn oo aanan wax dhibaataa u geysan oo siyaasad uun la isku fahmi waayey. Dhibka ugu weyn ay samaynayaan ayagu aysan ka garaabayn oo ay isku raacsan yihiin. Waxaan ballan qaadayaa Dhulbahante hadduu Majeerteen soo weeraro, walow keligiis ma weerari kara, waa ogahay nimanka la weeraraya. Waxaan ka ballan qaadayaa in horta aan gurmad u fidiyo mid Daarood iyo mid Leelkasa anoo ku hadlayaba. Tan kale, Majeerteenba waa tolkay oo ugaas baan u ahay, ayaga waa talaan siinayaa. Waxaan leeyahay Majeerteenow, ilma adeerayaalow, ninkaas Siciid Deni la leeyahay qorshe uu wato oo u soo dhiibay rag Cumar Maxamuud ah. Majeerteen iskuma wada raacsana arrinkee. Horta yuusan tolkani iga dhex saarin, yuusan xero qodxa badan oo abaar ah oo fool xun oo dhiig fool xun yaal oo hoog iyo ba ah na igu furin. Wiilka Cumar Maxamuud oo hadalladaa sheegsheegayana nin oo adiga ugu daran oo waxaad degan tahay meeshii haddeer ugu dambeysay lagaaga qaaday 40,000 oo doolar labada wiil sidii Liibiya in la joogo lagaa xirtay baad degantah. Meeshii waxaad degan tahay hadda wiil iyo aabihiis ay xiran yihiin oo ay kaa sugayaan lacagtii. Meeshii waxaad degan tahay markii aniga iyo Sacad aan wax yaroo dharbaaxaa u geysto uu intuu ku soo wacayo ku dhahayay miidiyaha ka soo hadal oo lalkasa saadhe. Meeshaasaad degan tahay. Xaniyaha aad ku joogtidna xaniye adiga kugu yaal ma aha, oo adiga afkaaga ka caddeeyey inaad meeshaa markaad joogtay oo colaadihu jireen inaad baambar raggu xiran jiray oo ay ka wahsan jireen guriga daydkiisa inay suuli u aadaan oo qolkooda halkaas habeenkii iska seexdaan xaajadoodana ku dhammaystaan. Adiga afkaaga ka yiri cid kaaga jilicsan in Daarood la kala diro ama Harti la kala diro ma jidho. Niyo waanan ku siinayaa, dadku waa isjecel yahay. Arrinkan intuu cusub yahay Ayuub uu ka hadlay, waa inaad ka soo hadashaan oo aad raaligelin ka bixisaan, idinkoo dantiinna fiirsanayo, idinkoo noloshiinna fiirsanayo, idinkoo fiirsanaya waxa danta idinku jidho. Horeyna aad u xasuusataan wixii horey u dhacay iyo sidaad ahaydeen. Maantana sidii baa tihiin, maanta waxba isma bedelin. Waxba yuusan ninkaas buur madow ah idinka kirayn. Nimankaa ogaadeen xoogaa aan ku tiiqsadee, ninkii ogaadeenoo laga kireeyey buudigoo kale yuusan ninkaa ogaada ninkaas Isaaq idinku noqon. Dadku waa dadkii, waktiguna waa isla waktigii, waa soo laaban doonaa. Walow shalay ay qurux badnayd oo aad haysatay haddii lagugu soo laabto Daarood kuusoo gurmado oo aad haysatay dad walaala, maanta haddaad kala didid heli maysid. Anigu waa.
Dagaal xitaa xal looma baahna xitaa, sababta oo ah federaalka hala wada hadla siiye maamul goboleedka kursiga waa ina laga qaadaa bahalkii Wardhiigley meesha ma soo dhaafayso. Dowladda federaalka xaqii way cuntay, mashaariicihii kii kale waxay waa la ogolyahay state kursaa federaal waa yahay. Marka waa yahay Laascaanoodna federaal ba Balaas Caanood ma federaal maba nimankii xilligan markay soo gaadho usii jeedi jiray Xasan Sheekh Maxamuud, war Ilaahay baana leh dhuunta Jaamac Siyaad bay kaga jiraan iyo waxa wey Dhulbahantaha meeshaas maartay waxa weeyaan maartay wuxuuda walaaqanahay. Marka Majeerteenow, federaalkii hooyadii federaalka waxay hooyada u ahaan jirtay ma wuxuu noqday Lascanood? War annagaa masiibo aragnay. Ma kursiga Firdhiyaa marka Soomaali de marka annana ma soo rakibnaa? Marka waa yahay, ma kursiga Firdhiye ayaa rajo waxaa idinkaga jirtaa? Ilaan waxaa tahay yihiin Dhulbahantaa tahay, Majeerteen bay yihiin. Eeg, Puntland baa tahay, Waqooyi Bari bay yihiin. Calan baad leedahay, calan bay leeyihiin. Madaxweynaad leedahay, madaxweynay leeyihiin. Ciidan baad leedahay, ku kaa badan bay leeyihiin. Arri baad haysataa, tiknika kaa badan bay leeyihiin. Eeg, shaabad yar adiga xitaa shaabad ma haysatid. Federaalka adiga wabad ka horreysayba 2 sano kumeelgaad haddii maamul la dafiraya kaagaa la dafiri karaa. 2 sano kumeelgaada saa u tidhi wixii la dhistayna waa kala tegey. Adiga waxay iyagu ku odhan lahaayeen hadday gardarre badan yihiin adigu leedahay, iyagu waxay ku odhan karaan 2 sano kumeelgaar la dhistay, xaggee lagu aqoonsaday? Waa maamulka keliya la aqoonsanay baabahaa ku shaqeeya. Waa maamulka keliya dastuurkiisa iskaga qoran tahay Buuhoodle yaa iskaga qoran, Cerigaaba yaa iskaga qoran, waxaa iskaga qoran meeshii kale maxay ahayd magaca lahayd, Galmudug yaa iskaga qoran, waxaa iskaga qoran.
Intaana qabatay soo gaaba dinaaro dee.
Mudgal, mudgal, mudgal.
Soo gaab saxaaba.
Marka qodobku wuxuu yahay ama doodu ay ka imanaysaa, warnimayo federaal meeshaan ilan lagama dhigine, meeshan maamul goboleed baa laga dhigay. Haddiise kuwa sidaa wax u qalad fahmay ay jiraan oo siyaasiyiin ah oo reerkii dhuunta kaga jiro halkan eegaya, maxaa loo laayahay dad saxayaal ah oo isime iyo dhaqan iyo wiilal iyo gabdho iyo dhallinyaro ah oo khaladkooda inta ay akhristaan yidhaahda, war wax iska galay ma jirto, waxa weeyaan state deris nala ah iyo federaalka aan waxa weeyaan meeshii aan aadi jirray intayna aan la aadin. Waaba intaaba waa la waayay midaas soo maaha. Kama fursanayso dee inay sarkaan oo meeshaas waxa weeyaan dagaal ka qabo. Wallahina ka fursanayo bilahi tallah. Dhulbaanta weli waan kuu sheegay, Saaq iyo Majeerteen waa iskaga filan yihiin oo wallahi intaasaan kale uga baxay.